Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intii aan noolaa oy maanta koogii tahay shirweynaha haweenka Somaliland uu isu yimid. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay haweenku inay sabaabdaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheegtaan. Aad baan u soo dhoweynayaa inay tabadooda kor u sheegaan oo si dhiiran ula hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid waloo arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay. Mahadnaqa iyo farxad kadib, mid waan la yar yaabanoo ma ogoli ereyga u hiili. Horta yaa ciilay dumarka? Raggu waxay u nool yihiin oo anigu aan qabaa waxa ay ilaaliyaan, ay dhibaatada ka dhowraan, ay nafta u huraan inay tahay inay haweenka ilaaliyaan, oo haddii ay dhibaata ku soo socoto iyagu ay ka hortagaan, ooy dumarku yihiin waxa raggaba loo abuuray inuu haweenka ka ilaaliyo wixii dhib ah iyo gardarro ah. Markaa waaba dee kiis weyn haddii la leeyahay dumarkii raggi waa daayacaya, ha loo hiiliyo. Dee raggu ma u hiilin karee, ereygaas waa culus yahay naga ayada oo dumarka ha lala shaqeeyeeyo, waxaa lala qabtay dhaha oo u hiiliya. Macnaheedu waxa weeye waxba ma tiidin raggiyo, u hiiliya dumarka way dayacmeen wey. Sucaad Carbiya ereygaa naga yar khafiif oo horumariya iyo wax la qabteena dhah. Taasaan ka idhi. Ta kale, waxba islama diidin. 27-ka sano iyo ka horba haweenka qiimahoodana waa la qiraayay, meel walbana waa la isla ogol yahay inay talada ka maqan yihiin oo halkaasi ay bannaan tahayna way jirtaayo la islama diidanaa. Haddaba haddii ay ka maqan yihiin, yaa diida weyn? Qof kasta oo anigu in badan baa soo dhegeysanaya mikrofoonka oo ilaa ina Xirsi cabanada ee sanasha marka laga soo bilaabo iyo ka horba haweenka waa loo garaabayay, ha ka qayb galaana waa lahaa, haddana ma dhacdo. Marka waa inaynu helnaa cilladda maxaa diidan, maxaa dumarka marka meelahan la ay tabayaan ee talada ah ay uga maqan yihiin. Haddaynu isla helna sababta, waanu daweyn doonaa. Anugu maanta waan ogolahay, maadaama madaxweyne dalkaan ahay, in aada shaabuga layla dhaco oo la yidhaahdo inta kartaada ayay ka badanba kordhi oo dadaal oo dhibaatooyinka hortaagan hablaha wax badan ka qaad. Waan ogolahay, waana ku faraxsanahay inaan banaanka soo dhigtay. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan marxaladahan waa la soo maray. Haweenka waxay qaadatay wakti ilaa kuwa imika ay xukumaan ee Yurubiyanka ee Afrikaanka ee ay haafka iyo ka badan yihiin. Waxay qaadataa wakti bini aadmiga maskaxdooda la bedelo si halkaa loo soo gaaro. Marka waxaynu ku jiraa broseskii ama geedi socodkii bulshadeena waxyaalo badan laga bedeli lahaa inay dumarku xuquuqdooda siyaasiga iyo mujtamaca halkaa la doonaya ay soo gaarhaan. Marka waxaynu ku heshiinaynaa inaynu geedi socodkaa dedejinaynu xoojino ayaynu u baahana. Geedi socodkaa waxaynu ku xoojinaynaa xagga shuruucda. Xagga shuruucda iminka tusaale wanaagsan bay soo qaaday gabadhay haddaysay. Gabadha oo mulaysaa ma saxiixi karto nafteeda iyadu ilaa aabbaheed iyo walaalkeed la helo. Xeerkaa in la bedelo wuxuu u baahan yahay xeerarka aynu ku dhaqanno oo saddex ah, in saddexdaba la hubiyo, lasoo ogoleysiiyo. Xeer waa kii dhaqanka Soomaalida oo qofku markuu dhinto reer baa ninkii qabsana dhakhtarka ahaa. Markaa inaanu dhakhtarka la qabsanin, uu xaq u leeyahay inuu ku qalo oo lagu suuxiyo ood soo toosi karto ama aad dhiman karto, waa inuu ka baxaa dhaqankii reerka inantaydayaa dilay dhakhtar hebel. Waa intaa meel la dhigaa laga saaro. Kii xeerarka caadiga inagu baarlamaankeenu sameeyana waa in laga hubiyaa oo lagu xoojiyaa dhakhtarka looma dhowaan karo, haddii qofka uu qalaya uu dhinto looma qabsan karo, waa inay xeerarkeenu ku jirtaa. Kii islaamkana waa in la hubiya inay saas ku jirto. Waayo saddexdaa xeer baynu ku dhaqana. Waxaynu hortaageen waa xeerarkeena, wax ka bedel badan bay u baahan yihiin, dood badan bay u baahan yihiin. Waxaynu ku talagelnaa inanu dhammaanteen gacmahaas qabsanno oo xeerarka iyo fikirka dadka Wax badan xuquuqda haweenku ay u baahan yihiin siyaasiga, dhaqaalaha, mujtamaca in kor loo soo qaado. Anigu iminka laba qodob baan, laba tallaabaan qaaday oo itaalkayga ahaa, waayo xeerarka ka waaweyn waxay u baahan yihiin babliga, dadka oo maskaxdooda wax la dhacsiiyo, baarlamaanka oo la mariyo, guurtida oo la mariyo, hawl badan bay u baahan yihiin. Mid waxaan soo saaray markaanu yar joognay shaqagelinta hablaha. Waxaan ogaanay hablaha intaan xeerba xanibin dhaqankaa xanibaya inay shaqo tagaan, dhaqankeennaaba xanibayaba. Markaa inantii markay soo gasho meeshii loo tartamayey, inamada ay la tartamaysaa way ka badan yihiin, way ka indha adag yihiin, way ka ilaaq badan yihiin. Ilaahay baa inoo abuuray dumarku waa inay xishoodaan, dhowraan. Dadka iminka joogaana hablii ma dhowraan. Inantii markay timaado diiqad iyo waxay faduul bay dareemaysaa, sugiba maysa inay kuyuugii iyo foomkii iyo shaqadii gashay oo way iskaga riyajabaysaa, gurigooda iskaga noqonaysa. Markaa waxaan soo saaray xeer odhanaya hay'adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka, albaab kala geli maayaan, saf la geli maayaan inamada, meel gaara oo ciddaa imtixaanka qaadaysaa ay maraysaabay u marayaan. Feedback baa ka soo noqday, dareen baa soo noqday, dadkii baad kala socday. Xeerku waxa weeye wadaniintu way tartamayaan imtixaanka siyaasadda, ma kala sooci kartid oo laba waddo ma samayn kartid oo laba xuquuqood ma samayn kartid ayaa soo noqotay oo dastuurka sheegayo. Reyte iyabaa khaaritulahi ka jooga qolo loo yaro oo midba wixii sheego reytaha iyabaa ugu buuqa. Markaad mid dhigta mid kale loo yara dhinaca kale kaa qabsanaya, dood ba bixi maysid. Qodobkii la soo qaaday nimankaa looyarada ana bal taladooda ha la ururiyo, ha madoobaa oo midba yuu dhegta wax noo saare. Kaasi waa qodob, waa xeer madaxweyne way haystaan qodada shaqaaluhu. Ta kale waxaan ku udhiyaana imtixaanka wadagelin iyo inamadii habluhu, maadaama mujtamacaan hablaha loo reebayo 30% waa in iyagu gaaru lahaada imtixaankaa la gelayo. Imtixaankii la gelayo loo tartamaya 30% habluhu horta imika ha qaataan, iyagu ha ku tartamaan. Waa laga yaabaa habluhu imtixaanada in inamada wanka wada gelayaan oo academica kaga wanaagsan yihiin, laakiin dhaqankeennii baa haddana reebaya. Marka laablaab badan iyo wareer iyo si aan loo marin imtixaanka iminkana gobollada wixii laga soo qaadaya shaqaalaha waddadaasaa la maraa. Ka labaad oo habluhu ku ciil qabaan oo mar walba laga cabanaya dhowr iyo labatankaa sannadood waxa weeye waa kuraasada siyaasiga ee la doorto, dowladda hoose, baarlamaan, guurti, madaxweyne. Iyaga waxaanu horta ku bilownay iminka inaanu samayno kootaha way ku leeyihin oo 18. Waxaanu ka dhignay inay 18 xisbiyadu, saddexda xisbi mid waliba lix kursi u reebo hablaha, oo lixda gobol doorasho ah oo saddex hablood ku tartamaan gobol walba. Tiradii la gelayay hablaha iyaga lasu tirinaya, gobol walba saddex hablood. Waa bilow, waa meelaha qolo waliba dee saasa wax loo soo bilaabay. Waayahay, waxaanu ku darray siday u kala baxayaan iyagu. Waxaanu ku darray inuu noqdo xeer 20 oo la bedelay oo ah xeerka doorashooyinka ee labada doorasho ee soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka, inuu noqdo xeer 20 qodob ku jira oo legal oo sharciga baarlamaanku baaskareeyo in hablaha loogu xidho koota 18, lixda gobol midba saddex, inay hablahaas iyagu tartamaan ay gaar u leeyihiin kuraasada dowladaha hoose iyo kuwanba, inay sidaa ku soo baxaan tira hablaha oo la hubo inay soo baxayso oo marka hore laga gooyo tirada la dooranayo. Intaynaan u sacaafin haddaba dagaal buu baahan yahay. Golaha wasiirada wuu dhaafay, baarlamaan ku yaalla, inan qura ku jirta, itaal ma hayso, far quray haysa iyadu. 81 ragaa fadhiya halkaa. Dagaal baa laydinka baahan yahay. Anugu ka hari maayo dagaalka, waa idinla wadaya, laakiin wuxuu u baahan yahay cambaign xooga oo xildhibaanada shaksi loola doodo si loo helo coduu kaa gudbo golaha wakiilada. Waxaan is leeyahay golaha wakiilada waa la dhaafin karaa, laakiin waxaa taagan labii stateka guursida halkaa xitaa baartii farta qaylinaysan kuma jirta, waa rag maydhan. Halkaasna dagaal dheer bay u baahantay oo in laga soo gudbiyo. Markaa maanta xusuusinteedu waxaan leeyahay waxaa inoo taallaa taayirkaa aynu dhaqaajinnay Ee ah in baarlamaanka ay soo galaan, waa inaynu ku dagaalanaa inuu soo baxo ciddii ogol. Mujtamaca in badan baa ogol inay habluhu yimaadaan xagga hore. Inaynu ku talagalnay inay soo dhaafaan labada aqal. Hadday soo dhaafaan labada aqal, xeerkaas waa guul weyn oo tallaabaa. Shanta sane dambana in baynu ku dari doonaa, dabeetana dadka u bislaan doona, jaamacadaha badan doona, da'yartaa qaadan doonta ra'yiga ah. Markaa waa process socda eh aynu kaa wada xoojinaa leh. Waxaa ku xiga 18-kani waa aqalkii baarlamaanka, waa ogolahii wakiilada. Haddii ay noo suurto gasho doorashadu qabsoonto oo aynu baarlamaankana ka gudubno, haddana waxay noo yaalla guurtidii sidii loo soo geli lahaa oo yar dagaalkeeda u baahan oo iyadana xaq loo leeyahay. Intaba waxa ka dhow baan isleedo ka dhib yar aniga malahayga olaa waxaa idinka dhib yar musharaxa dambe madaxweynaha saddexda xisbi mid intaa ku dagaalantaan in hal dumara murashaxa soo dhigtaan. Waan rabaa inaad ka helaysaan labada nin ee kale haddii aad murashaxa madaxweynaha ku dagaalantaan. Waayo haddii xisbiga qura soo dhaafisaan, waayo xisbigu wuxuu eegayaa qofkay dooranayaan madaxweynaha noqonaya cod badan ma helaya. Markaa siyaalo badan baa loo qiyaasaa codka badan la helayo. Markaa hadday dumarku hal candidate oo dumara isdaba taagaan, xisbi walba way ku qasbayaan inuu madaxweyne soo sharaxo. Marka madaxweynaha dumara la soo sharaxana, haddii 50% oo dumarku u codeeyaan, raggana dee waa tendhawaabay qayilaanoo cod badan ma lahee, cid uga jaanis dhow gabadha madaxweynaha haddii waddada la marana aanu garanba maayo. Markaa taana hayloobina ku talagalay ina madaxweynaha uu ka dhib yaryahay inaa baarlamaanka iyo soo gashaa guurtida. Intaas waa howlaha dumarka imika socda. Waxaan ku soo ururinayaa hablo waxba islama diidanin. Dhibaatada cashuurta u badan danyartay ku dhacdaa waa la ogyahay. Sidaynu kuwa lacagta badan cashuurta badan u saaraa oo danyarta looga qaadaa waa wado. Haweenka suuqa joogaa musqula ma haystaan, ma astura. Weliba waxa u dheer cayda iyo maaragtay towtowda kuwa aan caqliga badan lahayn ee ay shaqada la wadaagaan. Sidaynu taa u bedelaa waa hawl inoo taalla oo dhaqankeena wax ka bedela ah. Waxaasoo dhan waanu isla ogollahay. Markaa waynu ka wada hawlgelaynaa, idinkala mid baana. Midna waan idiin sheegayaa, aniga wax badan idinku shirweynihiina iminka waxaan ogeynaya imaydaan sheegin. 24-ka saacadood ama saddexdii cishaba saddex dacwadood, saddex janal, saddex qof oo adag baa idiin dacweeyo oo mar walba dhirbaax dhigtaydaa ku haysta. Ta koowaad Hinda iyo Shuki Baandare oo labaduba aftahama yihiin ayaa aroor bay hor taagan horta oona ka dabaalanin. Hadday maanta mid iga maqan tahay, ta labaad baa joogto wax arrinta dumarkay ka hadlaysaa. Markaa aroor walba briefly baanay horta ogaada laba hablood aftahama halkaa idin joogeen. Ta kalena waxa weeye tu yaroo inantayda oo dhalayoo dhakhtaradahoo cusbitaalka ka shaqaysa, dhakhtarka Hargeysa, ayaa 24-ka saacadood dhibaatooyinka maba qadeeyaba. Markaa soo fadhiisa miiskay ugu haysataa. Waxa dhacay moogtahay abo dumarka maxaa see loogu gelayaa? Gawday ugu haysaa yaro oo yaro waa advocate halkan ii taagan. Quraacdii qadada kama cuni karo. Dhakhtarada nafta Ilaahay bay keentay. Habeen walba waxa dhacay ii haystaa dumarka waxa ku dhaca ee dhakhtarka Hargeysa ka dhaca waarkiisa. Ta saddexaadna waa hooyaday oo nool oo haweenkunu hadasha oo markaa u tagaba. Saddexdaa mawjood baa igu furane. Waxbaa nin wax ma ogo wax loo sheegaya hayga dhigina oo saa iila hadlaysaan aan iila hadlayna dhagaha ii fiiqa dhagaha. Idinku maanta waa soo tashateen, waan dareemayaa waxbaa buuqbuuq baa laga sameeyey, waa la ismucaaridayaa, maxaa jira ilaa shalay ilaa darabada la rifaayey. Waxaan sidan ayla hadasheen maan jeclay, waxaan jeclaa inaad ii xabad qaadaan. Shukri Xarimay gabatay, deetana aan aada u doodaan jeclaa horta, laakiin anigana waa hablihii, waa sodahii, waa iska xeshooday, idina ka daaya la yidhi. Laakiin waanu garnaqsanaynaa, hadalkiiba waa leeyahay, idinla garnaqsan maaye, waan ogolahay canaantiina furisto. Markaan soo dhammeeyo horta haweenka meel la kaftama. Ha berigii hore dee berigii hore heesi jireen, wax iska celin jireen, inaan gaban jirin. Sida tii maxay ahayd heshay maaratay hurro walwaltii heshoo kale, saantii cambaroo kale dee maraqiisa cabtay. Habluu dee berigii hore oo la kaftami jire, waxbay iska celin jireen. Shukri baa sugaya, Shukri Xariir. Shukri Xariir in badan baanu soo wada shaqaynay, in badan baanu sugay.
Shukri habeenkii Hargeysa la soo galay 88-kii May, 31-kii Hargeysay joogtay, waayo arag bay u ahayd. Markaa in badan baan ka sheekaysanay oonu ismaagnaaniyo Shukri jaarna waa nahay xagga xaafadaha. Markaa Shukri 7 habeen waxaana sheegaysaa o dhan mise 11 habeen. Horta Shukri fuleed ma aha, laakiin way carruur jeceshahay. That's brother. Xaggaasaa xabadu ka dhacdaa, madfac baa ku soo ag dhaca, midna elkaay ku qaadaa, midna way xambartay kuwa waaweyne iminka dee way guursaday odayaasha. Markaasi ay xagga la timaadaa, markaasaa xaggana madfac ku ag dhaca, alla hoogaya, xaggana madfaca baa jooga, haddana way la carartaa, haddana meel sikad kale la tagtaa, haddana wuu ku ag dhacaa. 11 habeen baanay carruurta meel seexin ee sida bisada la wareegeysanaysa. Berigaa sheekaysanaa kuri oo miyaad meelun iska aaminta Shukriye, Shukriye, miyaad meelun iska fariisatid, baalku meel buu ku dhacaaya. Waxay tihi inaadan anigu maan baqanayna, waxaasaa carruurtu kaga dhici, waa carruurta miyaanu Ilaahay lahayn. Marka waxaan ogahay hooyadu iyo habluhu waa kuwa xabadda iyagu isu dhigaya, annaga doonaya inay naga ilaaliyaan. Intaas maa tusaale filan. Buug laga qoraystana way ku qortay. Markii buugga qoraa waxaa Afgariis baa lagu qoray buugga. Shukriya, buugga ma qoraysaa? Haa. Inaadan Ilaah baa ku ilaaliyo, fulinimadaada ku qor inaad meel la aamino 11 habeen. Gaaladu ha dareema wixii dhacay dalka, wixii ka dhacay. Sidii baa ugu qortay buuggu uu ku qoray, magaciisa ma xusta, buuggiisa ku qoray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkii waan qaatay, hablo way cabanayaan baa igu filan, itaalkayga waan ordayaa, laakiin dagaalka dheerra waynu wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.